اجعله لنا حجة يا رب العالمين. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. ألم تر miyaadan arkaynin, miyaadan eegaynin, ila aladiina kuwa badaluu bedelay nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, kufran, gaalnimo ku bedelay. Wa axalluu waxay dejiyeen qowmahum dadkooda daara albawaar, halaagga daartiisa jahannamo ayay dejiyeen. Yaslownahaa way gelayaan oo ku gubanayaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru sugnaasho. Wa jacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle mid uu sugan yahay andaadan kuwa la fil ah, liyudiluu inay baadiyeeyaan can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa inay dadka ka baadiyeeyaan. Qul waxaad dhahdaa tamatacuu raaxaysta, fa inna masiirakum hoygiinna iyo meeshaad u laabanaysaan ila naari, naar ayay ahaatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof walba oo mukhaadab oo lala hadlayo miyaadan fiirinaynin, caam baa loola jeedaay, dadka mukadibiinta ee xaalkooda miyaadan eegaynin, miyaadan fiirsanaynin? Mukadibiintaasoo gaar ahaan loola wado min kufaari Quraysh, qoladii reer Quraysh ee nabiga laga soo dhex saaray, qoladaasoo baddaluu nicmatallaahi kufraa, gaalnimo Ilaahay laga gaaloobo ayay dhigeen, badalan can shukrihi, shukrigii Ilaahay ay u shukri noqi lahaayeen beddelkeeda, nicamtuu Ilaahay siiyey ay oga mahadnoqi lahaayeen ayaa waxay dejiyeen gaalnimo. Nicmooyinka la siiyey waxaa ka mid ahaa amniga xaramka, Nabi Maxamed oo laga soo dhex saaray. Waxyaalahaas oo dhan waa nicmo. Nicmooyinkii Ilaahay meeshay oga mahadcelin lahaayeen yay gaalnimo dhigeen. Badaluu way bedeleen nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, kufran gaalnimo ku bedeleen. Nabiyullaahi Maxamed aa laga soo dhex saaro, inay Ilaahay ku shukriyaan oo Ilaahay u mahadceliyaan bay ahayd. Xaramkaa amniga ah ayaa la siiyey oo la dejiyey oo la makaniyey, inay Ilaahay uga mahadceliyaan bay ahayd. Xaggay geeyeen marka qoomkoodii? Wa axalluu qowmahum daara albawaar, waxay dejiyeen atbaacdoodii daara albawaar, halaagsanka daartiisa, daarta halaag. Daarta halaagga waatee? Ilaahay baa fasiray jahannama, naarta la dhaho jahannamo ayay dejiyeen. Jahannamadaasaa yaslawnahaa gelayaan. Wa bi'sa alqaraar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meel lagu sugnaado mustaqarkoodaas ayaa u xumaatay. Qoladani waa qoladii Carabeed ee Quraysh, nabigaa ka dhex dhashay, ayagaa laga soo dhex saaray. Magaaladaa makuu ku dhashay nabiga, qooskaa Quraysh la dhuhu ka dhasho, Ilaahay ka dhex doortay. Nicmo weyn bay ahayd, nicmadaa inay gartaan bay ahayd, Ilaahay inay uga mahadceliyaan ayay ahayd. Beddelkeedii way gaaloobeen meesha Ilaahay uga shukri noqi lahaayeen. Xaramka oo amnigaha la dejiyey, dadka qulubtooda oo idinsaan arki doonno ayaa dhankooda usoo wada jeedaa. Khimaar iyo wax walboo la cunaa Ilaahay uu siiyey. Wamaca daalika haddana meeshay ka shukri noqi lahaayeen gaalnimay dejiyeen. Waxay la mid yihiin marka ruux intuu reer u sahmiyey, reeraha baadiyaha xoola dhaqatada, intuu u sahmiyey reerkii oo meel aaran a degan, intuu raray meel abaar a dejiyey. Meesha uu ka rarayana waa meel barwaaqo oo aaran oo daaq lo oo biyo leh oo xoolaha ku fiican yihiin. Intuu ka raraa wuxuu dejiye meel abaar oo oomana oo biyo la'aan. Ma waala yahay qofka mise miiru qabaa? Saasoo kale weeyaan. Qolada madaxda ahayd oo hogaamiyeyaasha ahaa yaa sidaa yeelay. Mufasiriinta qaar waxay marayaan wa axalluu qowmahum daara albawaar, qoomkooda waxay dejiyeen maalintii Beder, daarta lagu halaagsamo, daarta lagu halaagsamay dejiyeen. Oo maalintii Beder lagu soo duulayo madaxdii baa la kar waayey. Madaxdii baa lahaa saxaabadii Maxamed iyo isagaan soo cirib jaraynaa, ayagaa hogaaminaya. Qoomkii ay hogaaminayeen intay dejiyeen daara albawaar, malaa'igaa kurka ka wada jartay, waa la wada laayay, meeshaasaa la dhigay. Masiirkoodana waa naar, jahannama yaslawnahaa wa bi'sa alqaraar.
Naarta jahannamo la dhaho ayay gelayaan. Wa bi'sa alqaraar, mustaqarkooda ayaa xumaaday oo baas yeeshe, waa meeshay ku sugan yihiin. Gaaladaa Ilaahay waxay u yeeleen shuraka, shurakadaasoo Ilaahay maciisa ay caabudayaan. Laata iyo Cuso iyo Manaata iyo ilaahyo la dhahay samaysteen. Ilaahyadaa waxay leeyihiin Ilaahayna waan caabudaynaayo cibaadadiisa ma daynayno, laakiin Ilaahay keligii ma caabudayne, cibaadada cid kalaa la lehee dadkan kaleaan cibaadada la waraajinaynaa. Wajacaluu lilaahi andaada. Maxay sidaa u yeeleen? Dadka si ay uga fogeeyaan can diinihi, diinta Alleh, liyudiluu can sabiilihi, liyubciduu nnaasa can diinihi waay macnaheeda. Dadka inay ka dheereeyaan Ilaahay diintiisa, inay ka dheereeyaan bay andaad Ilaahay ugu yeeleen. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa xayaatadan liidata ee adduunya ku raaxaysta waa xayaato liidato, fa innahaa sariicatu zawaal, zuuritaankeeda ayaa deg deg eh. Meesha aad u laabanaysaan iyo marjiciinna waxaa weeye ilaa cadaabi jahannama, walciyaadu billah. Meeshaad u laabanaysaan waa cadaabka jahannama. Muddo yaroo gaaban iska raaxaysta, nicmo adduun ku raaxaysta, nicmadan faaniyada oo baabi'i oo tegi oo deg deg u baabi'i ku raaxaysta. Meesha masiirkiinna ee waa ilannaar. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa baddaluu beddelay nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, kufran, gaalnimo ku beddelay, wa axalluu dejiye qowmahum, qoladooda dejiye ay madaxda u ahaayeen oy hogaamiyaasha u ahaayeen, daara albawaari, halaagga daartii jahannama dejiyey. Daaralbawaarka lagu sheegaya waa jahanname. Yaslawnahaa, way gelayaan ay ku gubanayaan jahannama. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alqaraaru, sugnaasho, meel lagu sugnaado jahannama u xumaatay. Aayadda marka waxaad ka qaadanaysaa dadka hogaamiyeyaasha ah ee madaxda ah, dadka hogaamiyeyaasha ay u yihiin waddasan oo wanaagsan oo Ilaahay raadi uu ka yaho inay mariyaan. Haddayna marinin oo waddo xun iyo gaalnimo ay u horseedaan, meesha ay ku aroorinayaan naar inay tahay, sida Fircoon boqoonkiisu uu ugu horseeday oo kale. Wa jacaluu lilaahi andaada, Alle waxay u yeeleen andaad bay u yeeleen kuwa la mid ah sida ayaga ay la tahay oo Ilaahay ay la caabudaan, liyudiluu can sabiilihi, Ilaahay diintiisa si ay dadka uga dhumiyaan oo ay uga jeediyaan. Qul, Nabi Muxamedow, waxaa ku dhahdaa: tamatacuu, raaxaysta, fa inna masiirakum, marjiciinna iyo meeshaad u laabanaysaan, ila naari, naar ayay ahaatay. Qul, waxaad ku dhahdaa, licibaadiya, addoommahayga, alladiina, addoommaha, yuqiimuuna, aamanuu, alla rumeeyey, yuqiimuu, liyuqiimuu, ha ogaan, asalaata, tukashada ha ogaan, wa yunfiquu, ha bixiyaan, mimaa rasaqnaahum, maalka aan ku irsaaqnay wax ka mid eh, siran, hoos hoos, iyo wa calaaniyatan, si muuqata, labadaba ha u bixiyaan, min qabli an yaatiya, intay imaanin ka hor, min qabli an yaatiya, intuu imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa baycun, beec, fiihi, yoomka dhexdii u ahaanin, walaa khilaalun, saaxiibnimana ay ahaanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, addoommahayga Alla rumeeyey waxaad ku dhahdaa salaada ha gutaano, salaada ha ilaaliyaano, xuduuddeeda ha ilaaliyaano, waqtigeeda ha ku ilaaliyaano, shuruudeeda ha ilaaliyaano, arkaanteeda ha ilaaliyaano, sunanteeda ha u dhammaystiraano, makruuhaadkeeda ha ka dheeraadaan, mubdilaadka salaada burinaya ha ka dheeraadaan. Liyuqiimu salaa, yuqiimuu, liyuqiimuu, laamu amar baa jasminayaa ficilka, majzuum waay bixadfi nuuni, saasuu ku jasmisan yahay. Wa yunfiquu mima rasaqnaahum, waxa aan siinay maalkeena wujuuhda khayrka ha ku bixiyaan, ayagoo sireysanayo iyo ayagoo muujisanayo labadaba. Labada noocoo sadaqada loo bixiyo weeyaan. Marna si daahir ahoo muuqataa loo bixiyaa, marna hoos hoosoo adiga Ilaahay aad isla ogtihiin baa loo bixiyaa. Labadaba marba mid baa fadli badnaadaa. Mar inaad qarsato sadaqada ayaa fiican, marmar qaar inaad daahiriso ay fiican tahana way jirtaa, sidaan horey oga shanqarinayba. Siran wa calaaniya, korkor iyo hoos hoos labadaba way u bixinayaan. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal, maalin yowmu qiyaamo la dhaho intuuna imaanin yoomka ka hor, maalintaasoo fiddo iyo sadaqa midna ay waxba taraynin. Maalinta qiyaamo la tago madax furasho lagaama yeelayo, sadaqaan hadda bixinaaya ma lagaa yeelayo. Intaad nooleedeed xoogga laheed.
Caafimaadka aad laheed waxaad baxsataa wax kuu taraa, laakiin markaad awood wayso ama abad dhimato waxba kuuma taray. Waxaad baxsani kartana mabale maalinta qiyaamaha, xoolana maba haysatid. Qul waxaad ku dhahdaa licibaadiya, addoommahayga, aladiina aamanuu, addoommaha Alla rumeey. Ilaahay baa isu tiirinayaa addoommaha iimaanka leh, dadka mu'miniinta Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa u yeeraa, Ilaahay baa wacdinayaa oo waaninayaa, sababtoo ah in la waaniyay muteen. Dad amarka Ilaahay qaato waay, dad Ilaahay wuxuu ka reeba ka reebtoonaado weeyaan dadka. Licibaadiya ule Ilaahay, addoommahayga igaarka, aladiina aamanuu yuqiimuu, liyuqiimuu ha ogeen, asalaata, salaada ha ogaan, wayunfiquu ha bixiyaan, mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qaarkii, siran hoos hoos ugu bixiyaan iyo wacalaaniyatan si muuqata labadaba ha u bixiyaan. Min qabli an yaatiya, intuu imaanin ka hor, yowmun, maalin, maalin intuuna intayna imanin, yoomka oo laa baycun fiihi, wax kala gadasho maalinka dhexdiisa u ahaanin, walaa khilaalun, saaxiibtinimona ay ahaanin. Saaxiibtinimo la ogol yahaa jirtaa, dadka adduunka wax wanaagsan ku saaxiibe, khayrka iskugu kaalmayni jiray, diinta islaamka u gargaari jiray, uhiilinta diinta islaamka iyo qiiradeeda saaxiib ku ahaa, maalinkaasna saaxiib bay ahaanayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii Ilaahay ka cabsani jiray, taqwada Ilaahay iyo isu gargaarka iyo waddada fiican saaxiibka ku ahaa, markaasay kasii fiican yihiin. Jannaa la wada gelinayaa, sariiro soconayo dahab ay ku wada fariisanayaan, way wada degigisanayaan, way sheekaysanayaan, adduunyadii bay ka sheekaysanayaan, waxyaalahay soo mareen bay ka sheekaysanayaan. Amaa dadkii shirqool iyo dibidaabyo diinta ay ku hayaan iyo dhib saaxiib ku ahaa, way kala cararayaan maalinkaa. Qul waxaad dhahdaa licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu, liyuqiimuu salaata, salaada ha oogeen, wayunfiquu ha bixiyeen, mimaa rasaqnaahum kaan ku irsaaqnay, maalkii aan ku irsaaqnay wax ka mid eh, siran wacalaaniya, korkor iyo hoos hoos labadaba u bixiyaan. Min qabli an yaatiya yowmun, maalin intuu imaanin ka hor ha bixiyeen, yoomka oo laa baycun fiihi, beec dhexdiisa u ahaanin, walaa khilaalun, saaxiibtinimana ayna ahaanin. Allaahu Alle alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka waalarda dhulalka, wa anzala wuxuu dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biya, fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyaha sababtooda min athamaraati mira noocyadood, risqan lakum, irsaaq idinka laidin irsaaqay darteed. Wasakhara Alla wuu sakhiray lakum idinka wuxuu idiin sakhiray alfulka dooni, litajriya inay socoto filbaxri badda gudaheed, biamrihi Alle arrinkiisa iyo taladiisa ay ku socoto. Wasakhara lakum Alla wuxuu idiin sakhire alanhaara webiyaal. Wasakhara lakum wuxuu idiin sakhire ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa daa'ibayni ayagoo joogta ah. Wasakhara lakum Alla wuxuu idiin sakhire alleyla waannahaar, habeenka iyo dharaarta labadaba. Wa aataakum Alla wuxuu idiin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad weydiisataan dhammaan. Wain tacudduu haddaad tirtirisaan nicmatallaahi Ilaahay nicmooyinkiisa laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Ina alinsaana insaan la daluumun mid dulmi badan oo kafaarun gaalnimo badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, suuradda waxaa weeyaan maki, saa horey usoo sheegnaba, towxiidkaa lagu barayaa, Ilaahay agooddiisaa lagu barayaa, makhluuqiisaa lagaa dhex tusayaa. Marka makhluuqa Ilaahay uu abuuray, aayaadkiisa kownigaa ayaa lagaa dhex tusayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqa asamaawaati waalarda, cirar iyo dhulal asagaa abuuray keligii. Wa awjadahumaa min alcadami, ayagoo jirin buu abuuray, cirna ma jirin, dhulna ma jirin. Wa anzala almadara min asaxaab, daruuraha korkeenna ah roob buu Ilaahay ka soo daayaa, dhulkii dhintuu ku nooleeyaa. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, arladoo abaarowday, arlada oo dhimatay, arlada oo gogo'day, arladoo boorowday, cooskii oo dhammaaday, xididkiisii oo siibmay, geedihii oo qalale yuu Ilaahay noolaynayaa. Wa akhraja lakum minha arsaaqakum, arsaaqdiinuu Ilaahay dhulka ka soo saarayaa. Arsaaqduu dhulka idinkaga soo saarayo waxa weeyaan in Ilaahay markuu roobka dhulka ku rido, nabaad baa dhulka ka soo baxayaa. Nabaadkaa laba qeyb uu qaybsamaa. Qayb idinkaa cunaysaan si toos ah, waa beerihii, waxyaalihii aad beeranayseen, gallaydii iyo khudaartii iyo waxyaalihii noocaas oo kale ahaa. Bini aadanow, idinkaan idinkugu talagalay, dhulkuuna Ilaahay idinkaga soo saaray, roobkaasuuna Ilaahay idinkugu soo saaray. Qaybta labaad.
Daaqan xoolaha ay idiin cunaan weeyaan. Xoolahana makhluuq Ilaahay weeyaan. Idinkuu Ilaahay idiin sakhire, idinkuu Ilaahay gacanta idiin geliyey. Daaqaasay ku noolaanayaan, way cayilayaan. Markay cayilaan hilibkaad ka cunaysaan, way dararayaan, caanay keenayaan, caanahaad ka maalaysaan. Labadiiba marka idinkaa wada cunay. Dhulka wixii ka soo baxayay qaarna idinkaa si toosay u cunay, qaarna xoolahay idinsoo dhex mareen. Dhammaan idinkuu nacfi idin yahay. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Irsaaq buu Ilaahay idiin soo saaray, idinka dhulka irsaaq idinkaga soo saaray. Allah wuxuu idiin leyliyey doon badda dhexdeeda soconayso. Waxay ku soconaysaa Ilaahay amarkii, limanaaficikum, wax idinka dan idiin ahay doonta badda la dhex socotaa. Baddaa weyn bay jiiraysaa doon ama markab, waxaa socotaa webiga dhexdiisay socotaa. Wax gedigaa idinka jira idiin keenaysaa, waxaad gedigaa oga baahneedeen baad oga doonanaysaan. Xoolo iyo nooc walbaba iyo bini aadamba biyahaasay ka tillaabsiinaysaa oo gudbinaysaa. Biyaha waad aragteen, wax loogu talagalay in la dhex istaago ma ah. Wamaca daalika doonta intaa dhan ama markab intaa dhan oo intaasoo tan ah, intaasoo tan wado yaa haddana socdaa, hoos uma dhaca. Dhagaxii la geliyana hoos uu dhaca. Wamaca daalika doontaasna dhagax yar haddaad biyaha saa u kor saarto ma kor saarnaanayo, hoos uu tegaa. Doonta intaa la egna hoos ma tegaysa, way soconaysaa. Allah wuxuu idiin saqire webiyaashan. Webiyaashan waad ka cabbaysaan, xoolahaad ka waraabsanaysaan, beerahaad ka waraabsanaysaan, manaafic kaloo badan bay idiin leeyihiin webiyaasha. Ilaahay baa idiin sakhiray webiyaasha biyaha macaan. Allah wuxuu idiin leyliyey qoraxda iyo dayaxa, ma baaba'ayaan, dhaqdhaqaaqoodii wakaa mar walba way socdaan. Masaalix baad ku helaysaan labadaba. Qorax iyo dayax la'aantooda ma noolaan kartaan, xisaabahaad ku ogaanaysaan. Allah wuxuu idiin leyliyey habeenka inaad xasishaan, jawigiisana wuu qabow yahay, inaad nasataan, dhibkii maalinta idiin soo gaaray aad ka nasataan buu Ilaahay ugu talagalay. Inaad raaxaysataan baa loogu talagalay habeenkii. Dharaarti buu Ilaahay idiin sakhire, fadligii iyo irsaaqdiisa inaad dalabtaan. Allah subxaanahu wa tacaala maciisho inaad raadsataan buu maalinta ugu talagalay, habeenkiina inaad nasataan ood raaxaysataan ood hurudaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuu idin jecel yahay, wuxuu idin siiyey wax walba ood ka dalabtaan. Nicmooyinka Ilaahay haddaad tirtirisaan, wain tacuduu nicmat Allaahi, mufrad waa jamca kala qabaynaysaa, waxaa weye mufrad oo macrifo loo adeefiye weeyaan. Wain tacuduu nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirtirisaan ma awoodi kartaan tirtirinteeda. Laa tuxsuuhaa ayaa laga cabiray. Xasiga xasaa qaruuraxaa la dhahaa. Carabta markay wax tirinayaan, 10 markay gaaraan hal xabadoo qaruuraxay saa u dhigi jireen, 20 markay gaaraan laba xabbay dhigi jireen, 100kii 10 xabbay dhigi jireen. Tii baa laga cabiro laa tuxsuuhaa. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanka waa mid dulmi badan, naftiisuu dulminayaa insaanka, bini aadamku wuu dulminayaa kale, Ilaahayna wuu dulminayaa. Diidadiisa way badan tahay, nicamta rabbigiisuu inkirayaa insaanka. Dulmi saddex nooc ah yuu la imaanayaa. Kan u weyn waa kan Ilaahay uu ka gelayo, cibaadaduu Ilaahay lahaabuu cid kale siinayaa. Dulmiga ka weyn waa maxay? Waa dulmi insaanka uu galay. Asagaa isdulmayaa, midba midkuu ka xoog badan yahay yuu ku istaagayaa, wuu dulminayaa. Hadduu ka caqli badan yahay, hadduu ka maal badan yahay, hadduu si kale uga agood badan yahay, dulmi buu ku samaynayaa. Bini aadanka naftiisa dulmi iska jecel. Dulmi waxaa un ka reebaa bini aadan laba arrin: cabsi Ilaahay inay ka reebto, cabsi bini aadan kale uu ka cabsanaya inay ka reebto, bes wax kaleu ka reebay male. Naftaa iska jecel, shaydaankaa ku boorinayaa dulmi inuu sameeyo. Haddaad aragto qof aan dulmi samaynaynin, labadaa arrin unbaa mid jirta. Dulmiga wuxuu la samayni layahay cabsi Ilaahay buu la samayni layahay, Allahu ka cabsanayaa ma ahee, wuxuu ka cabsanayaa bini aadana. Wuxuu leeyahay qofkan haddaad dulmiso wuu kaa aargoosanayaa, dhib ka weyn uu ku gaarsiinaa, bes wuu ka gabanayaa. Labadaa unbaa celini ma ogiye, labadaa haddayna ahayn dulmiguu iska jecel yahay insaanka. Ina alinsaana la daluumun kafaar. Insaanka waa mid dulmi jecel, waa mid dulmi badan. Linafsihi buu dulminayaayo, macaasi iyo dhibaatuu u keeni naftiisa. Macaasidii adduunkana cuquubuu ku heli, aakharana cadaab buu ku mudani. Waa macaasi naftiisii dulmiyey, dhibaatadaa isagaa u geystay. Allahuu dulminayaayo, cibaadaduu lahaa buu cid kale siinayaa, bini aadankii kaluu dulminayaa. Ladaluumun kafaarun waxaa weeyaan kathiiruljuxuudi linicami rabbihi, rabbigii nicmooyinkiisa yuu diidayaa in badan. Nicam Ilaahay sideedaba insaanka wuu diidayaa, oo waxaad arkaysaa intaasoo sana hadduu noolaa, intaasoo sana uu caafimaadsanaa, hal maroo uu xanuunsaday yuu ka sheekayni maanta o dhan.
Habeen dhan baan hurdin, 24 saac ma hurdin, 12 saac ma hurdin, 6 saac oo habeenimo ma hurdin. Taasuu ku hayna. War meequu hurdi jira? Ma sheegay nacamta, ma ka mahad celina. Allaahu alle aladii macbuudkii wey khalaqa asamaawaati cirarka abuur, waalarda dhulalka abuuray, wa anzala alle wuxuu dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo ayuu dejiyey, fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyihii min athamaraati waxyaalaha la cuno timaarta ah, risqan irsaaqis darteed, lakum idinka lidin irsaaq. Wasakhara alle wuxuu idiin sakhire lakum idinka alfulka doonida ama markab waxaad haddaba, litajriya inay socoto filbaxri badda gudaheed, biamrihi ilaahay amarkii ay ku socoto. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin sakhire alanhaara webiyaal buu idiin sakhire. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin sakhire uu idiin sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa daa'ibayni xaal ay joogta yihiin. Wasakhara lakum alla wuxuu idiin sakhire alleyla wannahaar habeen iyo maalin labadaba. Wa aataakum alla wuxuu idin siiyey min kulli maa sa'altumuuhu waxaad weydiisataan dhammaan. Wain tacudduu nicmat Allaahi ilaahay nicamtiisa haddaad tirtirisaan laa tuxsuuhaa ma koobi kartaan. Ina alinsaana insaanka la daluumun mid dulmin badan weeye naftiisa, kafaarun nicamta ilaahayna diido badan. Wadkur xus id waqti xus qaala Ibraahiimu Ibraahim nabi Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo ijcal yeel haadal balada beledkan Maka aaminan mid aamina ilaahu yeel, wajnubnii ilaahu iga dheeree aniga wa baniya carruurtayda an nacbuda alasnaama sanamyaal inaan caabudno ilaahu naga dheeree. Rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow innahunna asnaamka adlalna waxay baadiyeeyeen kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid. Faman tabicanii qofka i raaco fa innahu minii anigu iga mid yahay, waman casaanii qofka ii caasiyana fa innaka adiga kafuurun raxiim ilaahayow mid dunuubta dhaafoo naxariistaa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow innii aniga askantu waan dejiyey min durriyatii carruurtayda qaarkood biwaadin tog kayri dii zarcin zarci mid u saaxibee aan ahayn cinda beytika gurigaaga agtiis almuxarami ee la xarimay xaramka ah. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo liyuqiimuu salaata inay kugu caabudaan oy salaada oogaan ayaan u dejiyey. Fajcal ilaahow yeel af'idatan quluub min annaasi dadka xaggooda ka ahaatee tahwii kaa jeclaato ilayhim xaggooda, warsuqhum ilaahu irsaaq min athamaraati miro kala nooc nooc ah, lacallahum yashkuruun si ay ilaahay ugu shukriyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo innaka adiga taclamu wax walbaad og tahay, taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno iyo wamaa nuclinu waxaan daahirinayno, wamaa yakfaa ma qarsoono calallaahi alla dushii min shayin wax haba yaraadee fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan walaa fi samaa. Alxamdu lilaahi mahad allaale alladii allihii wahaba lii ii hibeeyey calalkibari macalkibari weyni mace Ismaaciila Ismaaciil ii hibeey iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina Rabbii aniga Rabbigay la samiicu ducaa baryada mid maqlo wey. Rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcalnii iga yeel aniga muqiimo salaati salaada mid oogoo toosiyo, wa min duriyatii carruurtayda qaar ka midana yeel. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo wataqabal aqbal ducaa'ii ay ducaa'ii ducadayda aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo ikfir lii ii dhaaf dembigayga, waliwaalidaya labadii i dhashana u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniintana u dhaaf, yowma maalin yaquumulxisaabu xisaabta ay joogsanayso. Halkan laga bilaabo waxaan gelaynaa qisa suuradda ay ku magacaaban tahay Suuratu Ibraahiima magaceeda la dhahaa. Waxyaalaha loogu magacaabay qisada Nebi Ibraahim bay soo qaadatay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad xustaa Nabi Muxamedow ood ummadaada u sheegtaa xilli Ibraahim rabbigiisa uu baryay. Goormay ahayd goortaa? Nebiyullaahi Ibraahim reer Ciraaq uu ahaa. Aabbihii iyo tolkiisay diin darteeda yay isku khilaafeen oy u kala tageen. Wuu soo hijrooday, wuxuu imaaday dhulkan Shaam. Shaam markuu imaanayay oo xagga uu ka imaanayay waxaa la socday Nabi Luud oo adeer uu ahaa. Nabiyullaahi Luudna Suduur magaalo la dhaho ayaa loo diray oo Shaam eradeeda ah. Waxaa kaluu watay xaaskiisii Saare ahaa. Waxaa kaloo la socotay gabar dhexda Saare laga soo siiyo Haajire la dhihi jiray. Intaasay dhulka ku imaadeen. Meeshii markay imaadeen Haajire ayay siisay, tiri: guurso, aniga waan weynaaday ilmana ma dhaliye. Haajiruu guursaday Nebi Ibraahim. Haajire way uureysatay, Saare way maseertay, waxay tiri: waan dilayaaba.
Wuu la cararay, wuu qaaday, wuxuu geeyey Maka oon la degenayn oo cidlo ah oon biyo lahayn ayuu dejiyey. Halkaasay ku umushay. Wiilkii Ismaaciil ahaa meeshaasay ku umushay. Markay umushana, saan arki doonno, wuu ka soo tagay. Tii buu ka hadlayaaye, Nabiyullaahi Ibraahim wiilkiisa Ismaaciile iyo hooyadiis oo la dhaho magaceed Haajira la dhaho ayuu dejiyey waadiga Maka weeyaan, waadiga Maka ayuu dejiyey. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, Maka waxaad ka yeeshaa beled aamin ah, beleda amnin ya'manu kullu man fiihima, kullu man fiiha, wax walbaba ammaanka u horeeya. Meel ammaan la'aana laguma noolaan karo, meel ammaan la'aana lama deganaan karo. Kow, Nabiyullaahi Ibraahim ammaanku hormariyey. Rabbi ijcal haada albalada aaminan, ilaahu ka yeel. Ilaahay wuu ka aqbalay. Magaaladaa waa aamin, dugaagta joogta xataa waxba lama yeelo, dugaagta joogta xataa lama cayriyo, lama dhibo, lama dilo, lama fiijiyo. Wax kale iska daa, haddaad qof wax yeesho, waman yudlim fiihi bidulmin yudiqhu min cadaabin alim, waa kii Ilahi ilaha subxaana wa tacaala. Ruuxa dulmi ku sameeya cadaab baan dhadhansiinaynaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahow iga dheeree ani iyo wiilashaydaba can cibaadati alasnaam. Nabiyullaahi Ibraahim imaam towxiid buu ahaa, imaam hogaamiye diineed buu ahaa, diinuu ka fikiray. Markas weyn oo marjic islaamku u ah ayuu sameeyey oo Maka uu ka doonay. Ilmihiisuu lasoo cararuu meesha keenay, xaaskiisoo ilmaha yar wadatuu kaga dhaqaaqi doonaa, saan arki doonno. Alla bari uu galo, Ilaahu meeshan aamin ka dhigo, Ilaahayow aniga iyo carruurtaydaba Ilaahow iga dheeree inaan caabudno Ilaahay keyrkiisa iyo asnaam. Ilaahow Rabbiyow naga dheere. Waxaa laga qaadanayaa halkaa beledka aad degan tahay iyo deegaanka aad degan tahay in aad u ducayso. Waxyaalahaad oogu ducaynayna ay ka mid tahay amni inuu u horeeyo, ammaan inaad deegaanka muslimka oo dhan amni inaad ugu ducayso. Waxaa kale arsaaq inaad ugu ducayso. Meel faqri ah oo laga kala cararayo laguma noolaan karo. Sida Nabiyullaahi Ibraahim aad kaga dacanayso inaad ugu ducayso wax la cuno iyo irsaaq xalaal ah deegaanka in uu helo inaad ugu ducaysaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa owlaadda in loo alla baryo oo Ilaahay loogu baryo, loo weydiiyo shirki iyo asnaam inay ka dheeraadaan. Adigaa iska bilaabi ducada, owlaaddaadana waad ku xijisiini, muslimka oo dhanna waad gaarsiinaysaa. Ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: Rabbiyow, asnaamtan waxay dhumiyeen in badan oo dadka ka mid eh, dariiqi xaqay ka leexiyeen. Ruuxa ani i raaco oo towxiid iiga deedo, fa huwa calaa diinii wa sunnatii, diintayda iyo sunnadaydu ku dul taagan yahay. Ruuxa i khilaafo oo shirki waxaan ahayn igu khilaafo, oo macnaha shirki wixii gaaro hadde waa xaaladiisa waa adag, laakiin waxaan shirki ahayn ruuxii ugu khilaafana, Rabbiyow dunuubta adaa dhaaftaa mudnibiinta, Ilaahu iskaga dembi dhaaf bifadlika. Raxiimun bihim, Ilaahu mid u naxariistaa tahay. Tacfuu can man tashaau minhum, intaad doonto adiga mashiicadaaday ku xidhan tahay, waa iskaga dembi dhaaftaaye, Ilaahu u dembi dhaaf dadkaas shirki wax ka sokeeya igu caasiyey. Allabarigii buu sii wadaa. Rabbiyo wuxuu yidhi: Owlaadayda waxaan dejiyey tog laysa fiihi zarcun walaa maa, zarcina aan lahayn iyo wax ka baxo, beere ma laha, biyana ma laha. Beedkaaga xurmada leh ayuu deris leeyahay. Rabbigaygiiow, aniga sidaasaan sameeyey, amarkaagaan ku sameeyey. Waxaan oogu talagalay salaada inay gutaan, xuduuddeeda inay ku ilaaliyaan. Ilaahayow, waxaad yeeshaa khalqigaada quluubtooda mid ay u soo alosho, mid ay u soo hilowdo xaggooda. Arsaaq Ilaahow sii makaankan min anwaaci thimaar. Waa sidaa hadda Maka wax ka baxo ma laha, hal mirood arkayninna ma laha, miro kale nooc nooce iyo waxaad weligaa arkin labada xaramaad ugu tegi iyo noocyo un la cunayo, wax ka baxana ma laha. Deegaanka ay ka baxayeen inaad ka wayso wax la arko, yaa deegaankan aad ka helaysaa xarameynka. Sidaa darteed Ilaahay baa xaramu Maka waa kheyrkaa ugu talagalay. Ducada Nabi Ibraahim buu Ilaahay u aqbalay. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan ugu talagalay carruurtayda inay kugu shukriyaan, nicamtaada weyn inay qiraan. Ilaahay wuu ka aqbalay ducadii Nabi Ibraahim. Ducooyinkuu ku ducaysta waxaa ka mid ahaa: Rabbiyow, waxaad og tahay waxaan qarinayno iyo waxaan muujinaynaba. Adiga cilmi kaa wax kaa qarsoonoo shay ah ma jiro kaa'inaad ah, dhulka iyo cirkaba wax kaaga qarsoomay ma laha. Nabiyullaahi Ibraahim wuu sii waday, wuxuu yidhi asagoo ducaysanayo: Mahad Ilaahay baale, Ilaahay buu ammaanayaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allaha igu irsaaqay anoo da'weyn oo ku weynaaday labadan walad, Ismaaciil iyo Isxaaq.
Yaa kala dhalay laba hooyo. Ismaaciilna waxaa dhashay Haajira, Isxaaqna Saaraa dhashay. Waa kay malaa'igta ugu bishaarayn jireen, wiil cilmi badan ama dulqaad badan yaa kugu bishaaraynaynaa. Waa kuwii lahaa labadaa wiil anoo da'weyn, Rabbigaygiiow Allaha ii hibeeyaa tahay, bilaash ugu siiye. Markuu Alla baryay kadib, Ilaahayow waxaad u hibaysaa saalixiinta wax walboo wanaagsan. Rabbigayga baryaduu aqbalaa minman dacaahu, waqad dacawtuhu, waan baryay, mana rajahaygina ma hoojinin. Owlaad baan ka baryay, owlaaddiina wuu isiiyuu leeyahay. Rabbiyow, salaada mid oogo oo guto Ilaahu iga dhig, calaa atami wujuuhihaa, wejiyaasheeda midka u dhammaystiran. Aniga iyo carruurtaydaba Ilaahow iga yeel kuwa salaada ilaaliyo. Rabbigaygiiow, baryadayda Ilaahow aqbal, Ilaahow cibaadadayda aqbal. Rabbiyow, dunuubtaan kale iga dhaaf, waxyaalaha aan galoo dhan Ilaahu iga dhaaf. Ikfir lii maa waqaca minii, wixii iga dhace, mimaa laa yaslimu minhu albashar, waxyaalaha bini aadanka uuna ka badbaadaynin oon ku dhace Ilaahow iga dhaaf. Labadayda waalidna Ilaahow u dhaaf. Saan garanayno waalidiintiisa, weliba aabbaha gaalnimuu ku dhintay. Gaal in loo duceeyana lama ogole. Goormay ahayd? Waa qabla an yatabayana lahu anna waalidaahu caduwun lilah. Laakiin markay u caddaatay wuu iska baryeelay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Inta aan loo sheegin aabbihii inuu mujrim yahay yay ahayd xilligaa, oo waxay ahayd aabbihiisay dood iyo munaadaro dheer wada galeen. Kadib baa aabbihii wuxuu yidhi: "Wahjurnii maliya, weliga haajir intaad fiyowtahay, haddii kale dhagaxan kugu dilayaa." Markaasuu hijrooduu dhahay: "Saastakfiru lakum, saastakfiru laka, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiini doonaa." Tii bay ahayd, laakiin markii dambe waa laga reebe, wuuna ogaaday meeshuu ku dambeeyey. Rabbi ow mu'miniinta oo dhan uu dembi dhaaf maalinta dadka ay xisaab iyo jaza u istaagayaan. Ducooyinkan waxyaalo badan ayaa laga qaadanayaa. Nabiyullaahi Ibraahim owlaadda markii uu dejiyey, khaasatan Ismaaciil iyo hooyadiis, waadigaa cidlada ee uu ka dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay yay ka daba oroday. Waxay tidhi: "War xaggeed nooga tegaysaa? War xaggeed nooga tegaysaa?" Wuxuu ugu jawaabu waayey, wuu iska socday. Ayadaa weydiiso, waxay tidhi: "Ilaahay miyaa sidaa ku amray?" Xadiidka siduu sheegay. Markaasuu dhahay: "Haa." Waxay tidhi: "Markaa Ilaahay nama dayacayee orod." Gabar fiican bay ahayd. Gabdhahan hadda joogo dhegdhegay ma ahayn, gabdhahan zoojkooda iyo dadkooda dhiba ma ahayn. Gabar waxay ahayd wanaagsan oo Ilaahay khayr la doonay. Haddiiba Ilaahay uu ku amray, Ilaahay annagana nama hoojinaayo, isagana meel fiican buu inagana na geyni doonaa, ee orod tag, saasay tiri. Siduu oga dhaqaaqay, goormaa ugu horraysay? Ismaaciil oo reer lagu imaaday reerkiisa. Axaadiidta sida caddaynayso, Nabiyullaahi Ismaaciilkii yaraa oo markaa dhashay oo uu ka tagay, waxaa ugu horraysa Nebi Ibraahim siduu xaggaa iyo Shaam u aaday, Ismaaciil oo reer lagu imaaday. Waa kii gabadha u imaaday isagoo maqan. Xaaskii Ismaaciil ayuu u yimid Nabi Ibraahim, wuu wareystay. Wuxuu yidhi: "Aaway odagiinni?" Waxay tiri: "Ugaar iyo wax buu doono, meelahaasuu aaday." Kadib baa markuu warwareystay ayadu u yarbogi waayey. Wuxuu dhahay: "Markuu imaado fariin iga gaarsii, nin oday oo nooca ahaa noo yimidoo wuxuuna ku yidhi guriga tiirkiisa bedel." Ayadu macnaha u bog waayo, furuu ka wadaa. Markuu yimid bay u sheegtay. Markay u sheegtay, isagana sidii buu yahay, tiirka ama catabo waxaad haddaba albaabka iradda iyo waxay noqotaba. Markay u warrantay wuu fahmay aabbihii inuu yahay, waa nabi isagana wuu gartay. Isla markiiba ayadiina wuu fasaxay. Muddo kadib haddana wuu ku soo laabmay isagoo mid kale guursaday. Sidii oo kale isagoo maqan uu imaaday, wuu wareystay, xaaladeedii buu u bogay. Markaasuu dhahay: "Hebel sidaas yeel dheh." Fariin buu faray, macnaa xajiso oo kaluu ka wadaa. Kadibna wuu fahmay, ayadii buu sidii ku daa'imiyey. Waxaa isweydiin leh, owlaadda iyo xaasaska in laga warqabo soo ma aheen? Soo raacyadaadii ma aha? Soo inaad gacanta ku hayso ma aheen? Muxuu intaa ooga maqnaa? Ilaahay baa faray. Ilaahay wuxuu ku farana, ambiyada Ilaahay wuxuu Ilaahay faray yeeli jireen. Sidaa weeyaan. Ma looga da'ani karaa hadda marka dacwo iyo diin baan aadiya, ilmihii iyo reerkii guddi waan ka teg? Maya, ma looga da'ani karo. Isaga nabi buu ahaa, adise nabi ma tihin. Rasuuluu ahaa, adi rasuul ma tihin. Waxyi baa ku soo degaaya, waxbaa loo waxyoonaya, adi laakiin wax laguma waxyoonayo. Diinta faafi laguma diidana, diinta faafi, dacwada ka shaqee, tadxiyo u samee, uhur naftaada, laakiin carruurtii iyo waa inaad meel ooga tagtaa. Carruurta markaad ka tegayso oo dacwo diineed iyo wuxuu Ilaahay raadi ka yaho aad aadayso, Ayagana waa wax lagugu diray. Inaad dayacdana dembi baa kugu filan. Inaad dayacdo carruurtaadii iyo xaasaskaadii iyo dadkii biilkooda adigu kugu waajibay, waad ku dambaabaysaa. Idan maxaad ku badbaadaysaa? Carruurtii biilkooda inaad meel u saarto. Xajka markaad aadi maxaad samaysaa? Xuquuqda dadka kugu lahaa iyo deemahaad iska bixisaa, meheradii iyo wixii lagugu lahaa baad iska bixisaa, xuquuq bini aadan oo dhan baad iska bixisaa, tashiilaadkii loo baahnaa baad samaysaa. Guri baahidii hadday ku haysa guriyaad dhisanaysaa, gaadiid baahidiisa haddaad u baahan tahay gaadiid baad samaysanaysaa. Arrimahaas oo dhan markaad samaysato yaad kadib tegi. Markaad tegi intaad maqan iyo intaad ka imaani xoolo ku filan iyo biil ku filan yaa dadkaad biilaysa oga tegaysaa. Saas maaha. Dacwada diinta markaad aadina waa saas oo kale, biilkoodii aad cidda meel u saari, markaa kadib aad ka dhaqaajinaysaa. Waa sidaa ee Nabi Ibraahiimaa ka tagay wiilkii yaraa, anna waan ka tegayaa, looma daliishani karo. Waxaa kale oo laga qaadanayaa ducooyinkan markaad ducaysani labada waalid inaadan ka tegin. Labadii waalid oo ku dhasheen waad garanaysaa dhibkay kula soo mareen, jiritaankaadan ayagaa sabab u ahaa, khaasatan hooyadaa. Hadda abaalkeeda wax la gudi karo, waalid oo dhan baan abaalkiisa la gudi karin. Hooyadaa waad garanaysaa dhibkay kula martay, xanuunkay kula martay. Waxaad gudi karin weligaa foosheedii, hal maroo fool ay qabatay, nabar fooleed qabtay, yaad weligaa haddaad dusha ku wadana aadan gudi karin. Mar walba oo ducaysani waa inaad hooyadaa iyo aabbaha ducada ku dartaa. Gacmaba kor buu taag, Ilaahayba ma baryaysaa, baryadaa waa inaad ku dartaa. Naftaada ka bilaaw, waalidiinta ku xijisii, bakhiil ha noqonine, raxmadda Ilaahay waasac waaye, ummadda muslimiinta oo dhan lagu duceey ku dar. Dhammaan saa waa inaad iskugu wada dartaa. Nabiyullaahi Ibraahiimna way ka muuqataa isagoo u wada ducaynaya dhammaan, rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina. Lii asaga waay, waliwaalidaya labadii dhasho waay, walilmu'miniina caam waay. Haddana sidaasaa lagaa doonayaa, alla barigaaga inuu waasac ahaado. Habeenkii niska dambe inaad adiga Ilaahay barido, labadii waalidoo ku dhashay janno Ilaahay aad u weydiiso, mu'miniintoo dhan haddana Ilaahay inuu faraj u furo aad Ilaahay u barido ayaa loo baahan yahay weeyaan. Ducooyinka waxyaalaha laga qaadanaya taasaa ka mid eh. Markaad alla baryi, kelimada Rabbi eh waa erey aad iyo aad u wanaagsan, waa asmaada Ilaahay buu ka mid yahay, waa lagu alla baryaa. Shan goor waxaa leeyahay haddaad Rabbi, Rabbi, Rabbi ku celceliso, waxaad Ilaahay weydiisanaysa waa lagu siinayaa. Suuratu Aala Cimraan markii shan goor rabbanaa rabbanaa lasoo dhehe, fastajaaba lahum, saasaa la daba dhigay. Ilaahay wuu kaa ajiibayaa. Waxa aad cuni hadduu xaaraan ahayn, waxaad xiran tahana xaaraan uuna ahayn, waxa aad baryina wax rixingoosnimo iyo dembi ah uuna ahayn, aadna dedejisanin, waa laga aqbalayaa ducada. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay markaad alla baryi aadaabta baryada inaad marto. Waxaa kale ilmaha waa muhiim. Marka horena inuu Ilaahay ilmo ku siiyo inaad alla barido, markuu ku siiyana Ilaahay inuu ku hagaajiyo haddana inaad barido. Nabiyullaahi Ibraahim ihtimaam gaar ee laba arrin uu siinaya. Mid waxay ahayd da'diisa weynaato ilmuu ka quustay, asagoo da' weyn baa labada wiil la siiyey, Isxaaq iyo Ismaaciil. Mid labaad, wiilasha la siiyey wiilal caadiya ma aheene, labada waa laba nabi, Ismaaciilna waa nabi, Isxaaqna waa nabi. Sidaa darteed allabarigiisa mar walba wuxuu ugu darayaa wiilasha la siiyey laba wiiloo xaaladooda ay culus tahay oo miisaankooda Ilaahay agtii uu kuwan yahay wey. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyey, awalan marka hore waa inaad ilmo Ilaahay weydiisataa, marka dambana waa inaad Ilaahay uga mahad celisaa, Ilaahayna waa inaad weydiisataa inuu kuu hagaajiyo ilmaha. Ilmaha hagaagaan baa wax kuu taraan, ilma aan hagaagin adigoon dhalin oo kale ay la mid yihiin. Ilmaha haddaabay hagaagin baa ayag dembigooda horta ma kusoo gaaray oo dembi ayaga ay galeen adiga laguma saaray, laakiin nafci kuuma lahaanayin. Ilmaha waxay nafci kuu lahaanayeen diinta Alle markay ku toosaan, shareecada Muxamediyadda markay ku dhigaan, sunnada rasuulka markay qabsadaan, Ilaahay daacadiisa markay gutaan, Rabbigii abuuray addoon markay u yihiin, Ilaahay markay ku xidhan yihiin, markaasay adna kuu naxariisanayaan, markaasay adduunna kugu anfacayiin, aakharana kugu anfacayiin. Haddii laakiin intaa midna ayna jirin, caasi dhib badan bay kugu noqonayeen, bal caqabad bay kugu noqonayeen. Adduunkana walbahaarkooda iyo dhibkooda ku dilayaan, aakharana wax ay kuu siyaadinayeen haddaad ka hor dhimatay iyo haddii kaleba midna ma laha. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, ijcal yeel haada albalada, beledkan kanne, beledku makuu u jeedaa, aaminan mid aamina Ilaahu ka yeel, wajnubnii Ilaahu iga dheere, wa baniya aniga iyo wiilashaydaba, an nacbuda alasnaama, sanamyaal inaan caabudno Ilaahu naga dheere. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayo, inahunna asnaam adlalna waxay baadiyeeyeen oy dhumiyeen kaiiran min annaas, In badan oo dadka ka mid ah. Faman tabicanii, qofka i raaco, fa innahu minii, anigu iga mid yahay. Waman casaanii, ruuxa igu caasiyo shirki waxaan ahayn igu khilaafo, fa innaka adiga Ilaahayow qafuurun raxiimun, mid dunuubta dhaafoo naxariistaa tahay, u dembi dhaafoo u naxariiso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyo, innii aniga askantu waan dejiyey min duriyatii, carruurtayda qaarkood, dhammaan ma aha, minta tabciidiya allaha, biwaadin tog ayaan dejiyey, kayri dii zarcin, aan lahayn zarc, mid zaracu saaxib ee keyrkiisa ah, cinda beytika, beedkaaga agtiisa ah, almuxarami, xaramka ah, beedkaaga xurmada badan deris leh. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, liyuqiimuu salaa, inay adig ku caabudaan oo salaadda ay oogaan baan u dejiyey. Fajcal, ilaahow yeel, af'idatan, wadnayaal iyo qulub, min annaasi, dadka xaggooda ka ahaatee, tahwii kaa jeclaato, ilayhim. Meeshii dacwadii Nebi Ibraahim buu Ilaahay aqbalay. Dadkao dhan way wada jecel yihiin. Meelaha qaar haddaad tagto waxaad dhahaysaa waa horaan tagay, naga daama ku laabanayey. Meeshanna ninkii tago mar walba inuu ku laalaabtuu jecel yahay. Ninkaan teginna qalbiga waxaa uga taagan ilaahu maryaa Maka iyo Madiine ku geeyaa, saasaa qalbiga uga taagan. Kii tagana mar kasta wuxuu isleeyahay alla yaa kugu celiyaa sanad walbaba, marna maka xiisa dhacaysa. Waa sida tahwii ilayhim, quluubtoo idil baa jecel dadka mu'miniinta quluubtooda. Warzuqhum, ilaahu irsaaq, min athamaraati, mira ilaahu ku irsaaq, lacallahum yashkuruun, si ay u shukriyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, innaka adiga taclamu waxaad og tahay maa nukfii, waxaan qarinayno laabta noogu jiro, ilaahu adiga kaama qarsoono. Wamaa nuclinu, waxaan daahirinaynana ilaahu kaama qarsoono. Wamaa yakfaa, ma qarsoono, cala Allaahi, alla dushii, min shayin wax, fil ardi, dhulka dhexdii ku sugan, walaa fi samaa. Alxamdu lilah, mahadii Ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii wahaba lii, ii hibey. Hibo waxaa Allah waxa bilaash lagugu siiyo. Carruurtan Ilaahay baa bilaash lagu siiyey. Haweeney baad shahwo ooga tagtay, adigaa iska raaxaysanaysay, Ilaahay baa kugu beeray. Wakaa carruur buu kaa beeray fara badan, wakaa dhulka yaacayaan, waa hibo Ilaahay kugu siiyey weeyaan. Calalkibari, haddana da'weyne haddii lagugu siiyo ee adoo quusate way kasii daran tahay, sida Nebi Ibraahim oo kale. Calalkibari, macalkibari, da'weyni kor maceeda, Ismaaciila ii hibeeye iyo Isxaaqa. Ina rabbii, rabbigay, la samiicu ducaa, baryada mid aqbalo wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima salaat, salaada mid oogo toosiyo. Wa min duriyatii, carruurtaydana ilaahu qaarkooda saakaye. Carruurtoo dhan muxuu u dhihi? Waa barkood muxuu u dheh? Suuratu Baqara ayaa mar uu carruurtoo dhanba ilaahu imaamka wada dhig u dhehe, innii jaaciluka linnaasi imaaman markii la dhaha wuxuu dhehe, qaala carruurtaydana wa min duriyatii ilaahu ka yeel. Markaasaa waxaa la yidhi maye, laa yanaalu cahdi dhaalimiin, dhaalimiinta ballankayga cahdigayga ma gaaro, carruurtaadana qaar dhaalimiin ahaa ka mid wey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo, ikfir lii, aniga ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadii ii dhashana u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintoo dhanna u dembi dhaaf, yowma, maalin, yaquumulxisaabu, dadka xisaab iyo abaalmarin ay u istaagayaan. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, Allaha alle qaafilan mid moog inuu yahay camaa waxa yacmalu daalimuuna, daalimiinta ay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum, alle wuxuu un u dibdhigayaa, liyowmin, maalin abaalkeed, tashkhasu ay taagmi fiihi yowm al absaaru, aragtida indhaha ay taagmayaan, muhdiciina, way degdegayaan, muqnicii ru'uusihim, ayagoo madaxyada taagi, laa yartaddu, ma laabmo, ilayhim, xaggooda uma laabmo, darfuhum, araggooda, wa af'idatuhum, quluubtoodana, hawaaun, meel cidle weeyaan, waa meel aan waxba ku jirin wey. Hadda qiyaamihii baa la gelayaa, waa naloo suuraynayaa, bannaankaa naloo soo dhigayaa si aan ugu diyaar garowno. Allah wuxuu leeyahay ha u malayni Nebi Maxamedow Allah inuu hilmaamsan yahay waxyaalaha dadka daalimiinta ay samaynayaan oo ah min altakdiibi bika wa bigayrika min alrusuli, beenin adi ay ku beeninayaan iyo keyrkaaga oo rususha ah, wa iidaa'i almu'miniina, mu'miniinta dhibka ay dhibayaan, wa kayri daalika, intaa keyrkeeda oo min almacaasi, macaasida isdabajoogka hoy samaynayaan. Rabbiyow muxuu u ciqaabi waa marka? Nabi rasuul Allah, muxuu Ilaahay u ciqaabi lahaa marka hadduu mooganeen oo uu arki haayo? Muxuu u ciqaabi waa? Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay ciqaabtooda wuxuu u dibdhigayaa, liyowmin, maalin daranoo maalintaasoo indhahooda ay taagmayaan oo soo laabmaynin, liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, aragga saasuu u taagmayaa, maba soo libiqsanayo, xiribba ma laabmayso maalinta qiyaamaha. Dhibaato culus waa qofka markuu sakaraatulmoodka haayoo kale sida uu yahay. Sakaraatulmoodka qofka markuu haayo, haddii isha waran laga gelinayna ishiisa ma leexanayso, Wax kaluu arkahay, waxaad adi arkaynin buu arkahay, meel buu fiirinayaa, waxbuu ka arkahayaa adi aadan arkaynin. Sidaasoo kale wa maalintaana wax cajiib ahay arkayaan, indhahoodaasaa u taagmayaa. Liyowmin maalin tashkhasu fiihi alabsaar, waa waxyaalaha min howli maa taraahu, waxyaalaha ay arka shiddada jirto darteed. Tasliya nabiga la sabarsiinayay ayaa sidaa loo leeyahay. Maalintaa Allah wuxuu leeyahay waa maalin dadka daalimiinta qubuurta ay ka soo baxayaan musriciina, ayagoo degdegi, liijaabati daaci, daaciga u yeeraya ay aqbalayaan, muhdiciina way degdegayaan, muqnicii ru'uusihim, madaxay taagayaan, shay ma arkayaan. Qofka markuu madaxa kor u taago waxa hoos ka hooseeya ma arkaya, mogtahay. Maalintaa waxay arkayeen male. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, meesha loogu yeerayo aadi madaxana kor u taagaya, wuxuu ka leexanaya iyo wuxuu ka wareegsanaya iyo wuxuu arkay male. Maxaa ugu wacan? Lihowli lmowqif, meesha la taagan yahay shiddadeeda aad ay u daran tahay. Meesha markaa la taagan yahay yaa meel shiddadeeda aad ay u daran tahay. Quluubtoodii ka waran, quluubtooda way maran tahay. Laysa fiiha shayun likahrati alkhawfi waalwajali min howli maa taraa. Maalintaa khoofka aad u fara badan, argagaxa aad u fara badan, shiddada meesha taalla aad u fara badan. Sidaa daraaddeeda quluubtooda way maran tahay. Walaa taxsabannahu malaynin Allaha alle qaafilan mid mog inuu yahay camaa waxa yacmalu daalimuuna, daalimiinta ay samaynayaan. Innamaa yu'aakhiruhum, alle wuxuun u dibdhigayaa, liyowmin, lixisaabi yowmin, maalin xisaabteed, tashkhasu fiihi alabsaar, aragtida ay taagmiyo ay laabmaynin indhahooda, muhdiciina xaal ay yihiin kuwa degdegi, muqnicii ru'uusihim, madaxyadooda taagi, laa yartadu ma laabmaay, ilayhim xaggooda uma laabmaay, darfuhum araggooda, araggoodii uma soo noqonay, wa af'idatuhum quluubtoodana hawaaun meel marow. Wa andir innaasa, dad u dig, yowma maalin ya'tiihim alcadaabu, cadaab uu imanay, fayaquulu aladiina dalamuu, dulmigaa soo laablaabanaya, kuwii dulmiga sameeyey waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, akhirnaa na dibdhig, ilaa ajalin muddo, qariibin dhow, nujib waxaan ajiibaynaa dacwataka yeeritaanka, wanatabici rusula, rusushaan raacaynaa. Awalam takuunuu miyaadan aheen aqsamtum horay kuwa u dhaartay min qablu horaan maa lakum inuuna idiin sugnaanin min zawaalin wax tegitaan iyo zuuritaanna, wasakantum waa degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahood dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, watabayana waxaa caddaada lakum idinka kayfa facalnaa bihim, sidii aan kuwaa ku samaynay, wadarabnaa lakum alamhaal, tusaalooyin ayaan idin caddaynay. Waqad makaruu, shirqoollay sameeyeen, makrahum, makrigoodii iyo shirqoolkoodii bay bilaabeen, wa cinda Allaahi, alle agtiisu u ahaaday makruhum makrigooda, wa in kaana makruhum makrigooda maba ahaanin litazuula minhu ljibaal, buuraha mid zuulinayo la zuusho la dhaqaaqdo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, dadka waxaad oga dirigtaa, dadka aan kuu dirne maalinta yowmulqiyaamo la dhaho cadaabkeeda oga dig. Maalinkaa waa maalin dadkii naftooda dulmiye, gaalnimo ku dulmiye, ay dhahayaan: Ilaahayow na sug, waqti yar na sug, adaan ku rumaynaynaa, rusushaadaan rumaynaynaa. Markaasaa waxaa la dhihi: markaad nooleedeen soo kaad dhaarateen ma aha, wax ma idinka xirma miya? Soo kaad laheedeen noloshan adduunya wax ka dambeeya ma laha, aakhira ma jirto, soo kaad dhihi jirteen mala soo ma aha? Bacsi soo kaa diideen ood rumayni waaseen ma aha? Hadda waxaad ku hadlaysiin waa maxay? Saasaa la dhihi. Weliba waxaa la leeyahay gaaladii idinka horreeyey guryahoodaa degteen, waa kuwii naftooda dulmiyey, ka qowmi Huudin wa Saalix, reer Huud iyo reer Saalix guryahoodaa degteen. Waxaad ogaateen waxyaalihii aan idin tusinay iyo waxaan idinkaga warrannay, waxaan ayaga ku dejinno oo halaaga. Ree Caad inaan dabeel ku halaagnay war waad haysaan, reer Tamuud inaan qayli ku halaagnay waad haysaan. Wadarabnaa lakum alamhaal fi lqur'aan, qur'aankan wax walba idinkugu caddayn. Waxay maamuleen mushrikiinta, dadkii mushrikiinta ahaa shar bay maamuleen rasuulka inay dilaan. Waqad makaruu makrahum, waxaa weeyaan rasuulka inay dilaan, shirqool noocaas oo kale ay sameeyeen. Ilaahay makrigooda Ilaahay agtiisu ahaada, waxaa laga wadaa Ilaahay baa koobaya makrigiina dhuuntooda ku celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala makrigoodii ayagu ku celiyey. Makrigoodii ma ahaanin litazuula minhu ljibaal, buuraha mid dhaqaajiyo, makrigoodii buuraha mid dhaqaajiyo ma noqonin iyo qeyr midnaba, sababtoo ah waa liwahnihi, lidacfihi wa wahnihi, taagdarradiisa iyo tabardarradiisa. Ilaahayna shay kuma ay dhibin, waxay dhibeen naftooda unbay dhibeen bes. Wa andir u dig Annaasa dadku u dig, yowma maalin ooga dig, yaatiihim alcadaabu, cadaab uu u imaani doono. Fayaquulu aladiina kuwii waxay dhihi doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin muddo qariibin dhow, nujib waan ajiibaynaa dacwataga yeeritaanka, wanatabici rusula rusushaan raacaynaa. Awalam takuunuu miyaadan ahayn aqsamtum kuwa dhaartay min qablu horaan maa lakum inuu idiin sugnaanin min zawaalin zuulitaan kuwii ku dhaartay sooma tihiin adduunyadan inaad ka tegaynin soo idinku ku dhaartay ma aha. Wasakantum maxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahood dalamuu anfusahum naftooda dulmiye. Watabayana waxaa caddaaday lakum idinka idiin caddaaday kayfa facalnaa bihim gaalada idinka horraysay sidaan ku samaynay. Wadarabnaa lakum waxaa idiin caddaaday alamhaala tusaalooyin. Waqad makaruu waxay maamuleen dhagar makrahum shirqoolkoodii la yaqaanay ayay maamuleen. Wa cinda Allaahi alle agtiisuu ahaaday makruhum makrigooda iyo dhagartooda. Macnaa Ilaahay baa og makrigooda, wuu la socdaa, dhuuntooduuna ku celinaya. Wain kaana maba aha makruhu makrigooda litazuula minhu ljibaal buuraha, laamu amar baa ficilka lagu nasbinaya, litazuula mid ay zuusho minhu liajlihi aljibaalu buuraha, buuraha ma ayna dhaqaaqin makriga ay sameeyeen. Falaa taxsabanna u malaynin Allaha alle mukhlifa wacdihi rusulah ballankiisa mid ka bixiyo burini rusulahu uu ballanqaaday. Ina Allaha alle casiizun alla adagoo duntiqaamin aargoos u saaxiiba wey. Falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdih, ha u malaynay Nabi Maxamedow Allah inuu burinayo ballanqaadkii uu rususha u ballanqaaday min annasri iyo wa ihlaaki mukadibiihim kuwii beeniye halaagooda. Ilaahay waa casiis, kama reebtoono wuxuu doono, acdaadiisana wuu ka aargoosanayaa. Falaa taxsabanna ha u malaynin Allaha alle mukhlifa wacdihi rusulah, mukhlifa wacdihi ballanqaadkiisa mid khilaafi inuu yahay ha u malaynin, rusulahu uu u ballanqaaday nasri oogama baxay. Ina Allaha alle casiizun mid adagoo duntiqaamin aargoosa uu saaxiiba wey. Yowma maalin buu aargoosanayaa, waad ku taxluujini kartaa, tubadalu la bedelayo alardu arlada kayra alardi arladan tu aan ahayn lagu bedeli, waasamaawaatuna waa la bedeli. Wabarazuu waa u muuqanayaa lilaahi alle alwaaxidi keliga ah alqahaari addoomihiisa ka adkaa. Wa taraa waad arkaysaa almujrimiina dembiilayaashii yowmaidin maalinka muqaraniina ayagoo la isku xirxiray fil asfaati silsilado bir saraabiiluhum dharkay xidhan yihiin min qadiraanin maar la dhalaaliyuu ka ahaaday. Wa taqshaa waxaa dabooli wujuuhahum wajiyaalahooda annaaru baa dabooli. Liyajziya allaahu alla si uu abaaliyo kulla nafsin naf walbaba maa kasabad waxay shaqaysatay. Ina Allaha alle sariiculxisaabi xisaabtiisa kay degdeg weeyaan. Haadaa kan qur'aankani aan kugu dejinnay balaaqun gaarsiin weeyaan, ama waa sahay iclaamun linnaas ogeysiin dadka la ogeysiina weeye, liyacmaluu inay camal falaan, waliyundaruu in loo digo bihi qur'aanka loogu digo, waliyaclamuu inay ogaadaan annamaa huwa ilaahu waaxidun kay caabudayaan hal ilaah inuu yahay, waliyadakara inuu waana qaato ulul albaabi qolada caqliga saliimka ee u saaxiibka ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy maalin dhulka la bedeli doono, arlada samadana la bedeli doono, toosa ayaga loo bedel loolama jeedaa la leeyahay maalinkaa. Maalinkaa isagayihii waxyaalaha dhacay waxaa ka mid eh taqayur baa lagu samaynayaa dhulka, samadana taqayur baa lagu samaynayaa. Xidigtan qurquruxsan way hoobani ee habeenkii noo muuqani, dayax iyo qorax ma jirayaan. Taqayur noocaasaa samada ku imaanay, dhulkana isbeddel baa ku imaanay. Dhulkan carrada leh, ciidda leh, geedaha leh ma ahaanayo, dhul nooc kale eh ayuu noqonayaa ee ayagaa meesha laga qaadi lagama wado. Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar. Maalintaa dadka waxay bannaan u yaallaan oo isu wada dhiibayaan oo cid kastantaagi ay jirin Allaha waaxidka ahoo alqahaar addoomihiisa qahray. Khalaa'iqta oo idin qubuurtay ka soo baxayaan ayagoo nool nool, weliba Ilaahay la kulankiisa ayay u soo baxayaan. Ilaaha waaxidka ah, qahaarka ah, Allaha la keliyoobay, almunfarid bicadamatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Asmaadiisa ayuu la keliyoobay, sifaatkiisuu la keliyoobay, afcaashiisuu la keliyoobay, wa qahrihi buu la keliyoobay likulli shayin, wax walba wuu dirqinayaa. Waxaad jeceshihi waxaad jecleenba Ilaahay wuu ku marinayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu noolaynayaa. Waka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta mujrimiintaad arki maalinta qiyaamaha.
Xarka ayagoo lagu xirxire, xarkaa lagu xirxirayaa, gacmahooda iyo lugahooda la isku dhejinay bisalaasili, silsilada. Maalintaa way dullaysan yihiin, dharka ay xidhan yihiin waa maar la dhalaaliyey, maar la dhalaaliyey yaa dhar looga dhigayaa oy ku gubtaan. Wejiyaashooda waxaa daboolayaa naar. Watakshaa waxaa daboolaya annaaru, waa faacile, wujuuhahum waa mafcuulkii, waa wax la daboolaya. Liyajziya allaahu kulla nafsin, waxay u soo baxeen liyajziya allaahu, qabuurta waxay oga soo baxeen oy bannaan u yaallaan Ilaahay inuu abaaliyo kulla nafsin maa kasabat, naf walba waxay shaqaysatay. Facala allaahu daalika bihim, meesha u geli, Ilaahay sidaasuu yeelay. Muxuu u yeelay? Jazaa'an lahum bimaa kasabuu min alaathaami fi dunyaa, waxay adduunka ku shaqaysteenee dembi ahaa in lagu abaalmariyo. Ilaahay wuu ku abaalmarinayaa insaan walbaba bimaa camila min khayrin aw sharin, khayr iyo shar waxay ahaataba. In Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabkiisa kay degdeg weeyaan. Haadaa balaaqu linnaas. Hada alqur'aanu aladii anzalnaahu ilayka yaa Muxamed, qur'aankan aan kugu soo dejinay balaaqun wa iclaamun linnaas, waa wax dadka oo dhan la gaarsiinayo, waa iclaam, waa sahay, waa nasteexadooda iyo takhwiif, cabsigelin ayaga la cabsigelinayo. Maxaa saa loo yeelay? Si ay u yaqiiniyaan Ilaaha cibaado mute mid inuu yahay, oo fa yacbuduuhu waxdahu laa shariika lah, keligii ay u caabudaan. Markaa keligii si ay u caabudaan oo ayna shirki u samaynin, si ay u waana qaataan asxaabulcuquuli saliima, caqliga fiyow dadka uu saaxiibka ah. Yowma maalin xus, ama haddaad ka gooso waxaad dhihi wadkur xus yowma maalin tubadalul ardu la bedelayo, ama waad ku tacalluujinaya yowma maalin yuu Ilaahay aargoosanayaa, tubadalu lardu, arlada la bedelayo, hayra alardi, tu kale lagu bedelayo. Arladana toos looma bedelaye, heykalkeedii iyo qaabkeedii baa la bedelayaa. Wasamaawaatuna waa la bedelayaa, watubadalu samaawaatu, cirarkiina waa la bedelayaa. Wabarazuu, way u soo bambaxeen oo qubuurtay ka soo daahireen, lilaahi alle alwaaxidi keliga ahaa, alqahaari addoomihiisa dirqinaya oo ka adka. Wa taraa, waad arkaysaa, almujrimiina dembiilayaashii yowmaidin maalinka muqaraniina, ayagoo la xirxire, lugahooda iyo luquntooda la isku xire, fil asfaadi silsilada naar, saraabiiluhum dharkay xiran yihiin min qadiraanin buu ka ahaaday, daamurna waa la yidhi. Watakshaa waxaa dabooli annaaru baa wujuuhahum dabooli. Liyajziya allaahu, facala allaahu daalika, arrinkaa Ilaahay baa sameeyey, bihim ayagu sidaa ku sameeyey, liyajziya allaahu, si uu Alle u abaaliyo, kulla nafsin naf walbaba maa kasabat. Kulla aa la dheh, waad ku jirtaa, la soco, nin walbo meesha fadhiyo iyo cid walbaba. Kulla nafsin maa kasabat, qof walbo waxaad adi shaqaysatay yaa lagugu abaalmarinayaa. Liyajziya allaahu, ha ku taabato, kulla nafsin maa kasabat, waxay shaqaysatay. Ina Allaha sariicu lxisaab. Haadaa qur'aankan balaaqun waa gaarsiin, linnaasi buu u yahay, liyacmaluu u geli halkaa, si ay u camal falaan baa yaa gaarsiin uu ugu yahay. Waliyundaruu, si loogu digo, bihi qur'aanka. Waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa ilaahun waaxid, Allaha cibaadada mute hal ilaah keli inuu yahay oo keligii ay u caabudaan. Waliyadakara, si uu u waana qaato, ulul albaabi, caqliga wanaagsan kuwa u saaxiibka ah.